Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah hawada ka maqan isgaarsiintii degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay degmadaas. Sidoo kale waxaa wali xiran dhammaan xarumaha ganacsi ee degmada Beled Xaawo, iyadoo shacabku ay ku jiraan feejignaan iyo in uu mar kale dagaal dhaco. Isgaarsiinta oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee ay adeegsadaan bulshada, sida inay ku wada xiriiraan qoysaska ama loo adeegsado wax kala iibsiga suuqyada ganacsiga, ayaa saameyn xooggan ku yeeshay shacabka Beled Xaawo, maadaama muddo 2 maalin ah aysan helin wax isgaarsiin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta wareysi siinayay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in isgaarsiinta loo jaray arrimo amni, isagoo xusay in hadda ay la tacaalayaan sidii ay dib ugu soo laaban lahayd isgaarsiinta degmada Beled Xaawo.
Nina korkiisa biyo kama haqrado. Dadka waa dadka iyagii, dhibaatada ay qabaan baan qabnaa. Waalidka iyagii, carruurtayadii, walaalahiyagii, adeeradayadii, gabdhihii iyagii oo dhan baa meesha waxa dhibaatoona ah. Ma aha dhibaato naga baxsan. Marka waxaanu hadda la tacaalaynaa inay warisgaarsiintiina dib usoo noqoto. Hay-adaha amniga, haddii markii amniga la ogeeyey qaraxyaa jirayo, dad kaloo ku dhex shaqaystaa jira mushkiladaas. Marka teleefonadan inta badan waxyaalaha loo adeegsado sahle ay ka mid tahay. Baaritaan baa la samaynayay arrintaas, si deg deg ah ayay warisgaarsiintii dadka ugu soo noqonaysaa. Dan baana bidnay oo haddii xagga ammaanka ayaan ka fiirinay marka hore waan hakinay.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa haatan ah mid deggan, iyadoo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, halka ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin xerada ciidamada militariga UK ee ku taalo duleedka degmada Beled Xaawo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.